Aynu ku bilownay warbixinteenna. Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, kana mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, kana qayb qaadanayay dooda ay mudanayaashu aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland ay ka yeesheen awoodda korontada waddanka iyo sidii qiimaheeda bulshada hoos loogu dhigi lahaa. Waana kan mudanaha oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya.
Guddoonka iyo, maxaan ku dhahdaa, mudanayaasha, saxaafadda, shaqaalaha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tamartu hadda sida aynu ognahay, maxaan ku dhahdaa, Somaliland meelo badan baa ay laba qaab u shaqaysaa. Waxa weeye qaybaa jira maalintii uu soolarku baxo, habeenkiina leyrku baxo. Hargeysina waa jirta, Hargeysiya Berberba way ka jiraan labadaas. Markaad imanka eegto, waxaa loo baahan yahay kol haddii leyrku maalintii uu ku baxayo tamarta oo ay tamartu ka adkaato, inkastoo la yidhi habeenkiina uu bixi lahaayee, qaybtan soolarta waxa laga ilaaway oo aan la soo raacin baytarigii ay habeenkii ku shaqaynaysay, kaydin jiray dabka si habeenkii loo isticmaalo. Waxaaba soo jeedin lahaa, waabaynu ka maarmi lahayd laydhka naaftada ku baxaya haddii la helo bayteriga kaydiya, maxaan ku dhahdaa, laydhka. Marka imanka markaad eegto, laydhku waa qaali, inkastoo naaftadu ay kacday, haddana laydhka markaad eegto Berbere mooyaane Hargeysa iyo gobollada kale aad buu sarreeya. Malaa cid kaantarooshaana dee waa shiciboo ma jirto. Dadkuna imanka waxay u badan yihiin dee dan yara, dad dan yara oo abaarayo wax walba ku dhaceen iyo cunto.
Dhinaca kalena, xildhibaan Dayib Xasan Axmed waxa uu si gaara u xusay in tamarta cadceedda laga dhaliyo ee soolarta loo yaqaano bulshadu ay isticmaalaan si ay markaasi uga maarmaan laydhkan qiimihiisu xilligan qaaliga noqday, iyadoo dalka markaasi ay ka jiraan xaaladaha dhinaca sixir bararka iyo xaaladii abaarta oo markaasi saameyn ku yeelatay bulsho badan oo danyar ah.
Qaali oo aan laydhkaba shidan karayn. Marka anigu tala ahaan waxaan ku soo jeedin lahaa, kol haddii laydhkii shicib la wareegay oo aan la kaantarooli karayn, naaftadina imaka naafto originaala lasoo qaado sida la sheegay la leeyahay, naaftadina laga cabanayo laftooda imaka la leeyahay way sii kacaysa, oo naaftadii hore ay soo qaadan jireen shirkaduhu waa laga joojiyo, naafto imaka dee tayadeedu sarraysaa la keenay oo taasumaa la isticmaalaya aan ka maqlayay TV-yada. Haddana imika way sii kacayaan leyrku. Maadaama ay caynkaa tahay, laba qodob baa soo jeedin lahaa: inay korontada dowladdu la wareegto, biraheedii iyo waxeedii oo dhan inta lagu darayba way yar tahay, xadhkaheedii dee iyo biraheediiba waa sideedii. For example, imika inay dowladdu la wareegto oo ay si loo ilaaliyo qiimihiisa, taa waa soo jeedin lahaa. Qodobka labaad aan soo jeedin lahaana waxa weeye in loo doono si aynu naaftada uga maaranno, wax kasta ha qaadatay, ama dowladda lala kaashado ama cid kale lala kaashaday, solarka baytariyada ka maqan ee dabka u kaydiya, kaa in dowladdu ay raadiso ama ciddan haysataaba ay raadiso, dowladdana la kaashato si looga maarmo naaftada faraha badan ee imika soo muuqata inay qaaligaroobayso ama qaali u eg. Intaasaan soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isla dhinaca tabintu waa aniga oo Caydruus rooraayay. Akhyaare, intan warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.